Why should all the blame be put on me? Maxaa eedoo dhan aniga dusha liiga saaraya ama liigu ganaaxaya? Put on means to charge someone. Waa in qof lagu
Down raaciye. Bring down. To lower waa in la yareeyo, meeshii sare ee maraysay in laga soo yareeyo, laga soo dhimo, to lower. For example, tusaale, Arab countries, wadamada Carabta ah, refuse, waxa ay diidaan, to bring down, inay dhimaan ama ay yareeyaan ama hoos u dhigaan, the price, qiimaha, of petroleum, ee batroolka. To bring out ayaan raadana, out baa la raaciyey. To bring out means, waxaa lagala jeedaa ama macnaheedu yahay, to bring to light, in la iftiimiyo, ilayska in la keeno. Ama si kale haddii aan u dhigo, af Soomaaliga wuu macno badan yahay, emphasize, ta'kiidin, wixii la ta'kiidiyo. An example, tusaale, the inquiry, weydiinta, questionka, information, truthka. The inquiry has brought out the truth, runta ayay ilayska keentay ama runta.
Waa qaybteennii grammarka ahayd. Adjectives ayaynu weli baranaynaa ama ku jirnaa. Possessive adjective ayaynu ku baranaynaa, sifaha lahaanshaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidaan hore u sheegay.
Adjectives ayaynu weli baranaynaa ama ku jirnaa. Possessive adjective ayaynu ku baranaynaa, sifaha lahaanshaha. Possessive adjectives waa sifooyinka lahaanshaha. My, waxayga, wax adigu leedahay. My mar haddaad maqasho, waxayga wey. Your, waxaada, wixiina, labaduba waa lagu macnayaa. Your, waxaada, wixiina markaad leedahay waa your. His waa wixiisa. Her waa waxeeda. Its waa waxeeda oo.